الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan horyaala xadiidka 41aad، الحديث 41. عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث صحيح رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. نعم. Can Abi Muxammadin, Abi Muxamed waxaa laga sheegay, Cabdillaahi bni Camrna uu ahaa, Ibn Alcaasna ahaa, radia allahu canhuma, asagii aabihiis raalli Allaha ka noqdee. Qaala Cabdullaahi bni Camr wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiina ma rumaynahay, iimaan rasmi ah xaqiiqi ah ma rumaynahay, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, hawaahu, way asaga hawadiisa ku taagan tahay, ulajeedadiis iyo fikirkiis dhan ku dhisan yahay, tabacan, kii raacsan, limaa ji'tu bihi, wixii aan la imaaday oo sharco ah, Qur'aan iyo sunno ah, Allah haggiis kala imaaday oo xaqa ah, kii raacsan ilaa uu ka ahaado, oo fikirkiis iyo hawadiis iyo murugtiisa dhan oo tii ku dhisan sharci aan la imaaday ilaa uu ka ahaado, qof midkiina ma rumaynahay iyo rumayn dhab ee xaqiiqi oo naarta loogu badbaadahay oo janna lagu galaay ma rumaynahay. Nacam. Abi Muxamedkan Cabdullahi bni Camr ayaa la yidhaahdaa. Daa'iman Cumar iyo Camr waxaad ku kala saartaa, waxaa lagu kala saarayaa Camr waa la jira oon la akhrinaynin, oo sidii meeshan oo kale ku qorantahay oo kale. Bal fiiri qofkii kitaabka haysta. Marka Cabdullahi ibni Camr ayaa la yidhahdaa ninkan, Ibn Alcaas ayaa la yidhaahdaa, Ibn Waa'il Assahmi. Ninkan marka wuxuu ahaa dadka zaahidiinta oo saxaabadii oo aad iyo aad axaadiisna u wariyeen oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo diinta ku shubay ayuu ka mid ahaa. Marka Cabduliyaalkii oo ayuu ka mid ahaa: Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Camr Alcaas, Cabdullahi ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Zubayr. Cabaadila la yirahda, Cabduliyaala ayaa la yidhaahdaa. Raggaas oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam la kulmeen ayagoo yaryar oo laakiin diinta ka qaateen, ummadda anfaceen ayuu ka mid ahaa ninkan. Aabihiisa Camr Alcaas ninka la yidhaahdo waa ninkii Masar furay waay, waa ninkii Masar furay waay. Marka masaajid weyn oo Masjid Camr Alcaas la yidhaahda ayuu meeshuu ku leeyahay. Marka ninkaas nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, dadkii oo aqriga Ilaahay ku shubay oo hogaanka oo muslimiinta weyn ayuu ahaa, oo marka gadaalna kasoo islaamay. Awalkiisna dadka nabigeen aad ka hor imaadsana ayuu ka mid ahaa, laakiin Ilaahay ku manaystay inuu marka Ilaahay subxana wa taala ayaa soo hanuuniyey, markaasuu noqday qof aad u qiimo badan, islaamka anfacay ayuu ahaa aabihiisa. Ninkaasa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan noogu wariyey, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: midkiina ma rumaynahay ilaa aan ka ahaado, ilaa hawadiisa ka ahaato mid raacsan limaa ji'tu bih. Laba un waay arrinta, qof weeyaan, qof hawadiisa raaco oo iyo qof oo sharciga raaco, labadaas un waaye. Bani aadamka wax kale meesha maba yaalaan. Aktharu nnaasi, saad arkayso, saad u jeedo, dadka badidooda wixii shaydaankooda u imleeyo oo u sheego oo hawadooda ay rabaan ayay raacayaan. Marka ruuxa muslimka waa hala rabaa diintiisa inuu aad iyo aad u daneeyo, barashana uu ku daneeyo, ku dhaqan iyo ku camalfalna ku daneeyo, ictiqaadkiisa wanaajiyo, qoolkiisa wanaajiyo, camalkiisa wanaajiyo ayaa la doonaya ruux muslimka inuu saas ahaado. Qof fikirkiisa iyo hawadiisa wux uu raacsan yahay wagaase ka dambeeyo inay ahaato, sharci Ilaahay soo dejiyey, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey inuu ahaado ayaa qof kasta muslim ah ayaa waajib ku ah. Qofkii arrintaas noqonin, marka qofkii saas oo ku fikiraynin, fikirkiisa iyo camalfalkiisa iyo hadalkiisa arrintaa waafaqsaneen, maxaa kale la raacayaa? Marka maxaa kale raacay? Wuxuu raacay hawadiisuu raacay.
Waana lagu helaagsanhayaa. Haw raacitaankana halis waaya. Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi. Xaq iyo dadka dhexdooda kala xukun, xaq ku kala xukun, walaa tattabic alhawaa, hawada ha raacin, fayudillaka can sabiili illah. Hawada haddaad raacdo, Ilaahay jidkiisay kaa dhuminaysaa. Nacam, dadka bayaan wattabacuu ahwaahum, Ilahay meeqa Qur'aanku ku sheegay oo marka hawadooday raaceen, ummadihii oon raaci jiray hawadooda raaci jireen, rusushii khilaafi jireen, adduunkaaba Ilaahay subxana wa taala dhaafiyey, waa la helaagay. Sidaasa xaqiiqada ay tahay. Marka waxaa la doonayaa ruuxa ummaddan badideed hadda saa fiirisid waxay raacayaan hawadooday raacayaan, oo marka adduun sharci Ilaahay caza wajal, diintan Allah soo dejiyey, adiga Allah ku leh, isagaa kusoo abuurtay, wax danbuu ku abuuray, wax weyn waana ku karaamay, adduunkaanu ku keenay. Sharciga aad ku dhaqmi laheed noloshan gaaban Allah subxaana wataala asagaa soo dejiyey, nabigaasaa kuu soo diray, raaca lagu yidhi oo ka dambeey oo jidkan raaca lagu dhahay. Marka haddii adagaad noqotid nin oo xor iska ah, way rabo ku hadlaay, waxuu rabo samaynaay, sidii hadda dadka siyaasada ku dhaqmayaan oo kale, dadkan waxaad ogtiin aslanba dad aakhira ka dambaysa ina maba umalaynaysid aslanba. Iya, khaasatan annaga waxaan joognaa meel yidhaahdo Kenya la yidhahdo ayaan joognaa, saa ayaan ku noolnahay. Ummadda waxaad moodaa sideedaba hawadooda 100%, hataa 99 maha, qofkan hawadiis unbu raacaya, laa aqal walaa akthar. Meel asiga Ilaahay oo ka cabsanahay oo sharcigan oo xishmaynahay oo darajaynahay oo joogsanahay maba jirtaba, xuduud reebaysa maba jirtaba, wax ka haaranahay maba jirtaba. Beenta waa u xalaal, asaga ayaga xalaashadeen. Xanta waa xalaal, cayda dadka lacayna xalaal waa xalaal, dhaca waa xalaal, xaaranta la cuno waa u xalaal. Laa xawla walaa quwata illa xalaal ma aheen, macnaha wax xalaal oo kale ayuu ugula dhaqmaya. Marka dadkaas oo kale hawadooda ay raacsan yihiin, hawada lama rabo inuu la raaco, in laiska ilaaliyo. Sharciga waajib waxay kugu yahay hawada inaad ka digtoonaato, sharciga raacdo, Allahaadan uga cabsato subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika nashhadu an laa ilaha illa anta nastaqfiruka wanatuubu ilayk.